Bismillaahi raxmaani raxiim. Arooryo suuban idil ahaantiinba, halkaad nagala socotaan waa muuqbaahiyaha Wardheer Miidiya. Kusoo dhawaada qodobadeena ugu doorka roon warka subaxnimo. Muxuu yahay isbahaysiga ay dhisayaan madaxda Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea, mise yahay midowgii la sugayay? Faahfaahin ayaan idinka haynaa. Wakaalada maraakiibta iyo saadka Itoobiya oo shaaciyey inay dhisayaan dekada qalalan, talow xagee laga dhisayaa? Isku maqan lagu maqan yahay maba oga halka xaalku uu marayo. Bangigii dhexe ee Soomaaliya oo dabqabsaday, faahfaahin ayaan idinka haynaa. Lacagta dowladda federaalku ku bixisay musharaxiinta doorashada u camiri doono Qoorqoor ama malxiisiinta u noqon doono oo la shaaciyey, waxayna kor u dhaafaysaa boqolaal kun oo dollar. Iyo ugu dambeyntii, Itoobiya oo bilowday wejigii lagu yaqaanay xadhigga iyo dilka. Amnesty International oo sida fiinta uga qayliday gaboodfalyada uu durba bilaabay Abiy Axmed. Intaasi waa qodobada warkeena subaxnimo ugu doorka roone. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Like-tiyo share-tana hanaga hilmaamina. Mahadsanidin. Hogaamiyeyaasha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa warmurtiyeed ay kasoo saareen Asmara waxa ay ku sheegeen inay doonayaan in la aasaaso iskaashiga Geeska Afrika. Ciilo diblomaasiyadeed ayaa ku qeexay inuu yahay iskaashi cusub oo goboleed, halka kuwo kalena ay tuhunsan yihiin inuu yahay dhabihii loo mari lahaa midowga la rajaynayo. Dowladahani ayaa horey u kala saxiixday heshiisyo ku saabsan dhanka ammaanka, ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Tallaabadan cusub ayaana kusoo aadaysa iyadoo qaar ka mida dowladahani ay kusoo foolleeyihiin doorashooyin xasaasiya. Si lamidana waxay imanaysaa iyadoo aanan weli qayb ahaan la fulinin heshiiskii nabadda ee Itoobiya iyo Eritrea. Dadka dhaliilsan iskaashiga cusub oo ay yeelanayaan dowladahani ayaa sheegaya in maqnaanshiyaha dalalka kale ee Geeska Afrika ay ugu yaraan hoos u dhigi karto saameynta ballaaran ee ay sameyn lahaayeen. Dhinaca kalena, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa warmurtiyeed ay soo saareen ku sheegay inay ku heshiiyeen inay kala tashadaan madaxda kale ee Geeska Afrika sidii looga mara dhalin lahaa fikirkani iskaashiga cusub ee gobolka Geeska Afrika. Waxay sheegeen saddexda hogaamiye inay isla qaateen qorshaha waxqabadka ee sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo diiradda saaraya laba hadaf oo kala ah xoojinta nabadda, deganaanshiyaha iyo amniga, iyo kobcinta dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Dhinaca amniga, waxay sheegeen saddexda hogaamiye inay ku heshiiyaan in la dagaalanka islamarkaasina baabi'inta halista gobolku wajahaya ee dhinaca argagixisada xoogga la saaro, isku socodka hubka iyo maandooriyayaashana gacan adag lagu qabto. Wakaalada maraakiibta iyo saadka Itoobiya ayaa sheegtay inay dhisayso xaruntii ugu weyneyd ee dekad qalalan ah oo dalka uu yeelanayo. Waxaa laga dhisayaa magaalada Modjo, taasi oo ay ku baxayso haduun lacageed oo dhan 150 milyan oo dollarka Maraykanka ah, lacagtaasi oo ah taageero laga helay Bangiga Adduunka. Maareeye ku-xigeenka wakaalada maraakiibta iyo saadka Itoobiya Awetu Teya ayaa sheegay in xarunta dekada qalalan ay qaadi karto adeeg saad oo 5ta sane ee soo socota. Mas-uulka ayaa intaasi ku daray in dekedan qalalan awood u yeelan doonto in lagu kaydiyo xamuulka waaweyn ee konteenarada dekada Jabuuti iyo Soomaaliyaba ka iman kara. Awenetu waxaa kaloo uu sheegay in dhoofinta, soo dejinta alaabta sida dhuxusha, ubaxa iyo khudaartaba ay fududeyn doonto dekedan qalalan. Mas-uulka ayaa hoosta ka xariiqay in wakaaladu dhisayso xarun ku fadhida 300 oo higtar oo dhula. Dhanka iyo Soomaaliyana, Bangiga Dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dab qabsaday. Waxaa faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan dab xoogan oo qabsaday xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxaana dabkaasi in la damiye ay qaadatay saacado badan. Dabka oo ahaa mid aada u xoogan ayaa waxay qaadatay in la baktiyo waqti badan, walow markii dambe lagu guulaystay damintiisa. Ilaa iyo hadda ma cadda waxaa dabkaasi kiciyey, lamana garanayo khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay. Wax warana kama aysan soo saarin laamaha ammaanka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu yahay dabkan burburiyey Bangiga Dhexe ee dowladda federaalka. Wixii faahfaahinaya kasoo kordha dib ayaad kala socon doontaan wararkeena dambe. Waxay xoga cusub kasoo baxayaan lacagta ay ku bixisay dowladda federaalku musharaxiinta u camiri doona doorashada Qoorqoor.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa bilowday qorshe cajiib ah oo ay ku suurtagelinayso doorashada Galmudug, islamarkaasina ay doonaysa inay ku qabato wakhtigii ay ugu talagaleen guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ilaa iyo laba musharax, kuwaasi oo lagu tilmaamay malxiisayaal. Sidoo kale xogta aan helayna ayaa sheegaysa in 60,000 la siiyey musharax Axmed Shire Falagle iyo Axmed Cabdulaahi Samatar oo xalay isdiiwaan geliyey. Waxaa la sheegayaa in qaar ka mida lacagahaasi isku diiwaangelinayaan. Sidoo kalena wararka ayaa sheegaya in loo ballanqaaday lacago kale inta ay socoto doorashada iyo ololaheedu. Waxaa la sameeyey laba musharax oo doorashada u camiro Qoorqoor. Mid waa kii shalay isdiiwaan geliyey ee Falagle iyo mid kale oo xalay la sameeyey, waxayna markii ay isdiiwaan geliyeen kadib shahaadada la siiyey musharaxa Qoorqoor, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug oo la hadlayay warbaahinta. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay doorashada u qabato musharaxiinta lacagta laga bixiyey oo isdiiwaan geliyey iyo musharaxa ay wadato ee Qoorqoor. Ifafaalo wanaagsan kama soo muuqata Galmudug, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi ka dhacdo doorasho ka daran midii Baydhabo ka dhacday sanadkii 2018-kii. Ugu dambeyntiina, hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa dowladda Itoobiya ku eedeysay qaqabashada 75 qof oo ka mid ah taageerayaasha OLF. Dadka ayaa la qabtay dhammaadkii toddobaadkii hore. Warbixinta Amnesty ayaa lagu xusay in xukuumaddu kor u qaaday ololaheeda ka dhanka ah mucaaradka aan la aragtida siyaasadeed ahayn. Hay-adda ayaa tallaabadani ku sheegtay mid walaac leh oo wax u dhimi karta xorriyadda hadalka xilli dalkuna isu diyaarinayo doorashooyin. Dadka ayaa laga qabtay degmada Finjawa ee soonka Guji ee degmada Shimbu, soonka Walega ee ka tirsan maamulka Oromiya. Waxaa jira xogo sheegaya goobaha ku loolamayaan cutubyo ka mid ah garabka militariga ee OLF oo loo yaqaano OLA iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Sarkaal sare oo ka tirsan OLF-ta ayaa Sabtidii dhaweyta bartiisa Facebooka kusoo hardhay in goobahaasi lagu dilay 59 qof, sida lagu baahiyey Addis Standard. Garabka ciidamada jabhadda OLF-ta ka go'ay ayaa bartiisa Twitter-ka ku qoray in aagga dagaalka ka socda ee OLA ay sheegeen inay khasaaro xoogan lagu gaadhsiiyey ciidamada gaarka ee Oromiya. Shirkadda Ethio Telecom ayaa dhankeeda sheegtay in adeega internetka laga gooyey meelo ka mida gobolka Oromada sababo la xidhiidha dhanka ammaanka. Adeega ayaa hawada hadda ka maqan muddo 6 toddobaada. Dadka xabsiga la dhigay waxaa ku jira haweeney lagu magacaabo Jelto Takale oo ciidamada ammaanku guriga waalidkeeda kala soo baxeen xilli ay umul ahayd. Amnesty ayaana sheegtay in ciidamada ammaanku jabiyeen guriga gabadha la qabtay waalidkeed si gacanta ay ugu dhigaan. Gabadha ayaa horay 8 sano oo xadhig ahayd usoo martay kadib markii lagu eedeeyey inay xubin ka ahayd OLF. Gabadha ayaana lagu qabtay soonka Wolega. Jabhadda OLF oo hogaamiye Daa'uud Ibsa ayaa xukuumadda Addis Ababa heshiis la gashay, hase yeeshee cutubyo ka mid ah ciidamada jabhadda ayaa diiday inay hubka dhigaan, arrintaasoo dhalisay in ciidamada dowladda iyo kuwa jabhaddu isku dhacaan.